Degan yahay oo meeshu degaan tahay, labada reerba ay degaan. Odayaashii Garxajis ee nana toogtoog ka hadlaya ee hanjabaya ee waxba ma gooyaan. Waxa weeyaan magaalo la degan yahay ha lagu kala badnaado. Magaalooyinka waa la wada degan yahay, waa lagu kala badan yahay. Lama tiriyo dhismaha, waxaa la tiriyaa dadka bini'aadanka ee ku nool. Qofku xuquuq buu leeyahay. Iminka marka Hargeysa oo kale la yidhaahdo, haddii la yidhaahdo Harti waxbaan ku leenahay Hargeysa ay yidhahdaan, waxa la odhanayaa waa been. Soomaali oo dhan baa arkaysa. Anu magaalada Gaalkacayo waxaan u aqaanaa nafsul Gabiley, siday Gabiley u tahay dhul la wada degan yahay u aqaanaa. Haddii wanaag la doonayana inay noqoto sida Gaalkacayo oo qolaba ay cashuurteeda iyo maamulkeega yeelato. Wixii intaa ka dhaafsan waa gardarro, waayo dadka bini'aadanka runta lagu kala xaqaa, laguma kala xaqaa.
Ceergaabo dheh.
Markaa ma su'aal baad weydiinaysay mise waxbaad ii sheegaysay?
Maya, Ceergaabo iyo Gabiley waa nafsu shay. Waa Ceergaabi iyo Gabiley waa nafsu shay.
La Gaalkacyo weeyaan.
Waay, su'aal baad i weydiinaysay kowdhi, se waxbaad noo sheegaysaa waan ku dhegeysanaa.
Gaalkacyana waa sidoo kale. Maya, waxaan kuu sheegayaa inaad ha odhan dadku ma degana. Odayaashaadiba caddaynaya inay degan yihiin. Maxaad adigu xaqiraysaa?
Waayo, adigu hal su'aal iga jawaab, hal su'aal iga jawaab.
Gabadha wax yar baan ka hadlayaa, dee muud gala ilmaad hayaan.
Dowladda Somaliland ee saaqa lagu eedeynaya markaad ka tagto, tii Soomaaliya joogtay oo 84 sano ilaa 1960-kii marka laga soo bilaabo, Muuse Ismaaciil baa ka talinayay, oo ama maayar ha noqoto ama madax ha noqoto ama tii Siyaad Barre ha noqotee.
Maanta ma adigu ka talinaya adigu leedahay maaha inaad muudka galmiyo.
Dhulbahanta hadduu wax nala leeyahay, Dhulbahanta hadduu Ceerigaabo leeyahay, taladeedu yeelaba.
Aad baratay Dhulbaantaa kusoo ordina.
Inaad nin wax xukuma baalukaadi, gabadhay ukaadi, nin wax xukumaa qof waa la xukumaa.
Halkan waa la wada joogaya ama waa la isku xabaa.
Ii dhegeyso, ma eeg, madaxdu cidda doontay noqon kartaa, macna ma sameeyo nin madaxii. Haddaad tidhahdo intaa oo dadku kaaga tanaasulay. Iminka eeg, Somaliland markii la sameynayay dadka darafyadoo yimaadeen, xaqoogii bay kaaga tanaasuleen idinkoo Isaaqoo beesha dhaxaa. May samaysanteen nabadgelyadan aad ka sheekaysaan Somaliland haddii aanay dadka labada beelood ee hareeraha inaga xiga xaqoogii aanay ka tanaasulin. Xaqayagii baan ka tanaasulnay oo nidhi bal nimankaasi bal ha degaane, ha iska fadhiistaan, wax walba ha qaataan. Iminka berritoola waxaa laga yaabaa inaad ku doonto meesha aad iminka u raadinayso ictiraafka, inaad berritoola tidhaahdo aniga unbaa wax kaa. Marka xaqii lagaaga tanaasulay baa waxaan kaa siinaya adiga. Qofka bini'aadanka haddii xaqiisa loo aad xaq loo tanaasulshana dhibaatadaasuu keenaa.
Warartii Horta waaye, xaqiyuu ka maqan yahay? Mase Maroon buu ka maqan yahay mise Dhulbahante?
Waa xaqu waxa weeyaan ciddii sanaa soo haysta maxay samaysaa?
Ilaahay baad Ilaahay baad been u sheegtay. Waar 30 sano Somaliland dhisnayd oo 12-kaaga waad qaadatay dee.
Wallahi adaa beenaalaa oo tuuga oo xaq bini'aadan raba. Ay, xaq bini'aadan baad rabtaa.
Nimanka Dhulbahantaa isku soo xoqinay 30 sano Somaliland dhinatay, labiyo toban sanaad maamulaysay.
Waryahay.
Bal maamulka iyo xaqaad nooga tagtay nooga sheekee.
Waxaan waxba ma maamulin. Iyo dhegeyso, xaq darradu waa waxaad ku fadhido.
Waraadha muran ha geliniyo qolkaa socda hadalkay muran ha gelinin.
Xaqaagu waxa weeyaan waa xaqaagii baa lagaaga tanaasilay. Xaqan leehay baan kaaga tanaasilay anuu haddaan gobolka Awda lahayd. Ma xaq baa ku siiyey adiga? Beel baa tahay ee kada beel baad imanka tahay, reesha qisaaqa nation ma tihid. Kursa kuraastaad ku fadhidaa waa 62 kursi baad ku fadhidaa. Xaqa adiga ku siiyo beel iyo waayo.
Labiyo toban, waar 12 sano maamulaysay.
Waar iska daa 12-ka sano, xaqaygii miyaana kaaga tanaasilin? Maxaad ka sheekaynaysaa?
Dee xaqaad ka tanaasushay, xaqaad ka tanaasushay waxaan maamul iyo system ahayn ba.
Taasun baad berri tolo odhan kartaa sidaan ahaan jirin. Dee maamulka iyo systemka soo inaan ku xisaabtamana.
Meel madax
Gala ha hadle ninka hadalka waad ku cidhiidhi hadashe.
Dee maamulka iyo systemka wasiiradeedina waad haysataa, madaxweyne ku-xigeenna waad haysataaye. Nimanka aan waxbaba ka qabanin ee xaq darro sheegan karaa waa nimanka Dhulbahante.
Waxba ma haysto.
Adigu laakiin dulmi baad doonaysaa dee.
Waxaan ku inaadan xaq Ilaahay xaqa hayni tuso, Isaaqow, Ilaahay xaqa hayni tuso beesha dhexe. Haddii kale sidan waxba laguma wada yeesho. Laba miduun ha layniigu yimaado: inaad leedihiin laan baan nahay iyo inay meeshani qabiil walba lafihiisa uu tashado. Iminka waxaan arkaynaa Habar Jeclo jabhad bay samaysatay, Garxajis dhinac buu fadhiyaa, Habar Awal dhinac bay u fadhidaa. Idinkiibaa magaalada Hargeysa maanta beritoole ku dagaalami kara oo odhan kara saddexda daarood ee afarta mandaqadoodeedu kala degantihiin anu waan aqaanaa nin reer Hargeysaan ahay. Xaafadina xaafadda kale dabka kama qaadato. Sidee layniigu aamini karaa dowlad inaad wax noqotaan? Idinkiiba isdilayeen. Sideed u go'aamin kartaa nation dhan oo Waqooyi Galbeed laydhaa wuxuu leeyahay xaq badan oo lagaaga tanaasilay baa kaa siinaya ayaa kaa keenaya, waayo damac baa ku haya.
War anigu war anigu Isaaq war anigu Isaaq Garxajis baan ka ahay.
Qofka damcayana waa sidaa.
Isaaqaad sheegaysaa isma saarna.
Waar aniga dee ha isku kay eeg, aniga ha isku kay saarsaarin.
30-kan sanaad sheegaysaba sidaad u qatanayd baan kuula qatanaa anigu niyow.
Anuu Isaaq baan ku aqaanaa.
Maalinna maan caban, maalinna meel kamaan hadal, maalinna xaq baa iga maqan maan odhan.
Aniga waxba igama gelin. Tolkaabaa ku khiyaamay, tolkaabaa ku khiyaamay,
Cumarow dee muud gala inaade haddaba dhamaysto.
Ku egaada topic.
Waar
aniga ku khiyaamay.
Cumarow,
qaniinimada waa loo dhintaa aniga tolliya muu khiyaamin.
Isaaq baa tahay dee aduu aniga
Nation
Cumarow, muud gal dee.
waxaa iga kaa galay.
Somaliland waxaan ku heshiinay awoowayaashaa saxeexan baa diidantay dee.
Cumarow, muud gal. Cumarow dee muud gal dee.
Inaadan hadalka ha kuu soo dhigay, dhegeyso.
Sugada, anaa idiga soo horreeyey.
Isdhegeysta, labada nin baa horta wada hadlaya, haka iska soo dhammaadaan.
Tobigii bay leexiyeen. Tobigu focusku waa inuu Ceerigaabo ahaadaa.
War aniga dee hadlaya, sugaya.
Annagaa wada hadlaynaan iska soo dhammaan dhisku. Anigu waxaan idiin sheegayaa, idinkuna markhaati ka tihiin, Soomaaliyey.
Muud gala inaad
Somaliland markii la dhisayey, labada beelood darafyada kuma maqleen, heshiis bayna la galeen.
May baabka dhamaysataan u malaynayaa, sug inaadeer, qof kale ha hadle.
Iyo arrintaa Ceerigaabo haddaan midya laba ka dhaho Arrintaa Ceerigaabo haddaan midya laba ka dhaho, ilma adeeryaalow, horta Ceerigaabo anigu nin Dhulbahantaa baan ah.
Violence dhibaatada ka taagan tahay.
Labada daqiiqa, saddexda daqiiqaan hadlayo, qof walba ha qaato, yaan laga soo dhexgeli. Ceerigaabo dadkan hadda anugu hadda nimankan iskala gurguraya ee anaa Garxajis iyo Isaaq iyo waxaas anugu ma aqaan. Anugu Isaaq baan idin aqaanaa. Idinka ayaa dee macnaha isleefleefayo, idinkala jecaysanaya. Anugu Isaaq baan u aqaanaa. Waa taas, waa taa. Arrintii Cadda Gude uu maalintii dagaalka Laascaanood uu dhacayay uu lahaa dagaalkaa kuma jirno, hal dan buu ka lahaa. Garxajis ilaa Muuse Ismaaciilka Ceerigaabo degan ilaa reer Caynaashaha degan Itoobiya, Daarood bay xal la leeyihiin. Nabadda uu ku baaqayay baqdin bay ka ahay. Waa qodob. Meeshana Isaaq iyo Dhulbahantaa ku dagaalamay, nin baa kibir lagu dilay. Waxaa dambeysay waxaan la ooyayaa, waxaan la ooyayaa bay baday, macnaha ninkaa la dilay ee Hadraawi la odhan jiray. Tan waxaa timid Ceergaabo. Horta annagu ismadayadu dee intay meel soo fadhiisteen nabad baanu qaadananaa, weli lagama hayo. Nin Cadda Guda la yidhahdo meesha Hargeysa ka qaylinaya waa arkayna. Nabadda Ceergaabo waxay ku xidhan tahay anoo nin Daarood ah, waa igu ceeb inuu nin Isaaq ay xukumo. Dowladdii Maxaa Siyaad Barre dee Faysal Cali Waraabaha maanta hadlaya shaqaduu noo hayn jiray waan ogna, afkan sugaanta barayaa ile waxba halkaa ku rafan maaye. Wixii baa maanta doonaysa inay ku taliyaan, wax soconaya maaha. No way. Sida nimanka Habar Yoonis ama Ciidagale, annagu magta ma qaadanno, shan baanu qiiq kaga siinaa haddii nin laga dilo. Wallaahi Ceerigaabo haddii laga adkaadana kabaan af ku soo qaadaya, haddii lagaa adkaadana kabaan af ku soo qaada, laakiin way dhacsaa. Hadalkayga waxaan kusoo gabagabaynayaa, war shaqadii berigii horeba aad qaban jirteen unbaad qabanaysaan ee kiina ugu weynaa noo qabanayay. Afkan sugaanta baraya, hadalka halkaasaan kaga baxayaa. Ninkii xoog leh baana u talinaya. Midda kale, Habar Jeclo miisan idinga sheekayn. War Muuse Ismaaciil iyo Sacad Yoonis baan isu gurman. Waa Sacabooley baa tahay, Sacabooley maanta. Halkaas hadalka kaga baxayaa. Waa inoo berri ama saa dambe iyo waxa meesha ka dhaca.
Adigu markaa ma Garxajis baa tahay,
Aad baan ku salaamaya.
Tamac. Adigu ma Garxajis baad ahayd? Waan yara mashquulsan anigu.
Horta ugeesow, baasha inaad dhexdhexaad ka noqotaa bay ahayd markaad laba beelood meesha ku wada hadashiinayso.
Eeg hadda ii kaadii saaxiibkayo, waa inankanaan la hadlayaa. I don't know, ma garan karo anigu ninkani ciduu yahay, laakiin hadalkiisa dambe ayaan kusoo
Ninkan waa Dhulbahante, waa Dhulbahante ninkaa hanjabaya, waa Dhulbahante, anaa kuu sheegaya.
Eeg hadda rag waaweyn baa leeyahay in dadku ay adaabdoodaan. Lama gunnimo diriro, laakiin gobonnimo dirirka la bartaa. Qofka biniaadamku wuxuu xaqa u leeyahay inuu cid ka warsado maaha. Waa las yaqaanaa, Soomaali way istaqaanaa, qolo kasta deegaan bay leedahay. Iyadoo ay taa tahay, ajandaha topigeenu wuxuu ahaa Cadda Gude oo ah ninkii ugu weynaa nimankaa Garxajis wuxuu ku baaqay nabad. Wuxuu baaqaa u diraya waa waxa weeye liidka iyo aqoonta iyo waxgaradka. Waxa weye nimankan Harti soo maaha niman caamaa in la qaato oo la aqbalo waan qabaa oo waxa weye nabadda ninka diidaa Ya.
Haa, wuu diray baaqaa, laakiin laakiin waa kuwa hortaada ka diidaya. Nabadii waa kuwa diidaya ee markhaati ka hada Soomaaliya hadhow.
Caadi mushkilad male, u kaada daba qaybsanaa Guudka yar galbaabka mushkilad male.
iyagoo arkina.
Waxa weye kii nabad diidaa dee sidii Muuse Biixoo kale ku dhici doontaa. Markaa nabaddu iyadaa qofka dabta, iyadaa xayndaabta nabadda. Waxa weye ninka weyni ma jiro. Marka qof kastaaba waa uu nabad jecel yahay. Nabadda qofka qaataa waxa weye waa guulaysta akhriya adduunba. Marka Harti waxaan leenahay, war nabaddaa qaata. Waxa weye baashu dawaarku inuu rogmaa muhiim maaha sidii Muuse Biixi. Marka insha Allah soo dhowow, seeftaa xaq u lahaaye ha hadlay daaya waa qaybsada dee.
Seefta malaha wuu ka maqan yahay telefoonka.
Topigeenu wuxuu daarnaanayaa baaqa suldaanka guud ee Garxajis iyo baaqa nimanka Harti loo diray. Ma inay qaataanba Qoladan kalena waxa weye dee baaqoodaas inay quweeyaan way tahay oo ay idhahdaan anagu baaqaasi nabadeed, maadaama dad darisa, ehela, gacala, xigaala, xigtaa intabaan nahay, waanu xoojinaynaa waxa weeye baaqaa nabadeed ee ka yimid waxa weye suldaankayga guud ee Garxajis inay iyagu yidhaahdaan waa qabaa. Afxumar nabadna waa kaa gisaa, coladna wax kaagama tarto. Waxaanu ku talinaynaa nimanka Hartina, adeerow nabadda qaata. Nabad waxa weeye ninka raggii waa u jacayl badan yahay, nabadda ninka diidaana waa riiqmaa. Shalay toole habkii aad u dhaqmaysan u dhaqma ay ahayd waxa weeye abhinta Ilaahay dartii u jooga, waa dhulku, waa dhulkayagii. Muuse stop baad lahaydeen, laakiin Muuse waa diiday. Kadib wixii dhacay waa loogyahay. Marka qof kasta oo nabadda ganafka ku dhuftaa aakhirka meel xun waa u halis. Marka soo dhowow insha Allah qofka ku xigow.
Ugaasow, mid baa jirta, ugaasow, ugaas, mid baa jirta.
Aniga qaadanaya.
Qofka bini'aadamka Waad yar
Seefta yar siiya inoo kooba insha Allah. Cumarna siiya, Cumar Ismaaciil siiya.
Haa walaal, waad yar qaadanaysa. Bes maya, waad qaadanaysa.
Cumar Cumar
Isdhegeysta, isdhegeysta insha Allah.
Waxa weeyaan halkan horta TikTok baa la dhahayo, dee haddii lagu hanjabiya dadkuna waxa weeyaan macno uma samaynayso. TikTokani wuu hanjabi karaa qofku, laakiin meel.